Maqaamka loo fadhiyo dhammaantiin idinku salaamay, oo wasiirka ugu horeeyo, guddoomiyaha jaamacadda, maareeyaha Mustaf iyo Timcade iyo guddoomiyaha DBA tani waa salaamantihiin. Salaan kadib, sharaf ayay tahay horta bahda aan kasoo jeedo dadkii moga, laakiin ani bahda waxaan ka mid ahay IT da aan ka mid ahay, waxbarashada IT aheeday. Marka guddiga guddoomiyaha baarlamaanka marka kow lagu soo doorto lagu dhaariyo, saddex sharci lagu saddex hay'ada lagu soo dhigay, waxaan leeyahay hay'adee rabtaa oo inaad gashid. Marka maadaama ani saddex meelood aan doortay oo u horeydo isgaarsiinta. Isgaarsiinta waxaa u doortay anaa kasoo jeedo, waxbarashadeeda kama tahay nin IT wax soo bartay oo isgaarsiinta kamid ahaa, qayb kamid ah. Marka waxuu doortay inaa wax kusoo kordhi karo, maadaama teknolojiyada waa taqaana waddankan hata xaaladda ay marayso, horumarka kusii socdo, IT waa digital aa wada guuri. Marka saasa u doortay marka inaa oo isgaarsiinta aan affect aan saaro. Marka waa salaamintiin. Waxaan ka hadlaa martaqaanaa gudoomiye Mustaf iyo jaamacadda Muqdisho. Horta aad u mahadsantihiin, juhda badanaa geliseen inaa dalkan wuxuu baahan yahay in ka badan oo dadka lagu soo celceliyo. Horta dadka amniga maxay tahay? Horta amni keliya waxaa laga bartay inuu amni in nafsada halis ku jirto. Amni kaas keliya ma aha. Amniga wuxuu ka mid yahay amni cyberka, waayo pageka aad leedahay waxaa laga yaaba WhatsAppka adi aad leedahay lagaa jabsan karo. Shay aad isticmaalaysid oo electronic ah, ama Facebook ha ahaado ama website ha ahaado ama email ha ahaado, maxaa lagu xali karaa? Intee loo dacwo karo haddii dalka Soomaali oo maanta aniga ku nool nahay oo mas-uuliin ka nahay, haddii waxay dhacaan, intee la aadi karaa? Yaa loo dacwo karaa? Horta waa inaa jirta hay'ad loo dacwo karo. Hay'addin hadda way is-aasan tahay. Hadda sharcigan aa ujeedaan dabaaraanka hor yaalaa, akhrinta koowaad oo maray, akhrinta labaad hadda si maraa oo hadda rabo inuu gudbino shadilaahir amba arbacada aan geyno dhano doodiis aan furno. Haddii sharciga baarlamaanka labada aqal ee mataqaana ee mariyaan, waddanka wuxuu yeelanayaa sharci aad u dacwoo kartid, xafiis ay leedahay oo shaqaale oo leeyahay oo heegan u yahay, ama operator ha ahaado oo la wici karo, dhihi karo ni waxaa laga jabsaday Facebookgeyga. Qofka ha maqnaado ama dalka ha joogo, waa la soo qaban, maxkamadda tage, waa dacwey kartaa qofka. Laakiin haddii sharci dalku lahayn oo cyberka aad u dacwo karin, micno mala. Qofka sabr wuxuu kuleeyahay pageka waa laga dabsaday, waa laga jabsaday, waxaa leeyahay bis waay, ilaah u dhaafay. Laakiin haddii dacwo ay leedahay la dacwey karo qofkan hebel iga jabsaday, haddaad taqaanid hataa la soo qaban karo, yaa qaban karo? Hay'adda oo hadda la sameynayo oo hadda waaba aas aasay amniga cyberka iyo sharciyo kale oo nooliyaal oo kasii daran hadda lasoo wado oo dembiyada qof ficil markuu geysto la dacwey karo, sax loo dacwey ficil qofku markuu geysto. Sabab kan hadda waa pageka laga jabsado. Waa aragteen xaaladda in mahash marayso hadda TikTok, gabar Soomaali ama wiil Soomaali intay soo duubaan wax yar iska sameynayaan. Akhlaaq darada jirto dalka waa la socotaan hadda, Soomaaliyana ugu badan adduunka waa mar qofka soo galo horaa laga xiraaba, laakiin Soomaali aa ugu sii daran horta TikTok marka la dhaho. Marka sharcigan saddex sharci noo ag taalo. Sharcigan ugu horeeyo amniga, waxaa ku jirta dembiyada amniga iyo midka danabaysan. Ka danabaysan waa shirkadaha uu qasaya kaas, laakiin midkan ugu sii daran, midka dembiyada kaas markii la kaansina waa wadnaa. Akhrinta koowaad waa maray, akhrinta labaad aan insha Allah marka kan aan gudbino anaa kusii xijinaan rabnaa. Marka haddii anaan kasii shaqeynin, qof walba gurigiisu amnigiisa kasii shaqeynin oo ilaalin xogta ilaalinin, wax oo qof gurigiis ilaalin karta ma jirto. Haddee Timcad oo kale ka soo qad, xogti xog dhan uu hayaa.
National ID yaa ka xog badan? Qof walba meesha national ID u haystaa. Haddii xogtaada banaanka lasoo dhigo, hay-adda waa tegaysaa, waxaa leedahay in xogteeda yaa faafiyey, cidda faafisaan ka rabaa. Idinka xogta ay qaadeen, idinka sawirka ay qaadeen, taleefkii aroos dabal geyseen, waa in dacwadaas ay ku ogi kartaa la rabaa xafiiska Timacadde. Asinba shaqaalihiisa ama qofka xogta hayso oo qofkan Soomaaliga xogtiisa yaa banaanka dhigay, qofka waa inaad dacway kartaa. Laakiin hadduu dalku lahayn oo sharciga oo adig aad ku tiigsato aada lahayn, qofkaas kii sabre waad kaga dayneen. Laakiin haddana sharcigan waa wadnaa, insha Allah. Akrinta labaadaan rabnaa inaan marsiino oo hadda shirka ka socdo. Akrinta labaada inaan marsiin rabnaa, hadduu Ilaahay raa waa marsiinaynaa. Labada gole baarlamaanku aqi yaala hadda, baarlamaanka marka kusii gudbo, akhrista hadda uu gaaro, loo codeeyo, aqalka sare uu gudbaa. Aqal sare ayana sidaas waa lagu soo shaqey doonaa, insha Allah. Wasiirkeeduna aad uu dadaal uu juhdi uu bixinaa iyo Mustaf. Marka waxaan rabnaa inaan amnigeen ilaalino. Amniga kulli waa ilaali karnaa haddaa usoo jeeso shirkadaha, sida shirkadahaadan isgaarsiinta, bangiyada iyo social media, inaan ka ilaali karnaa rabnaa oo la ilaali karo oo xogta la ilaali karo. Xogtaas inaan ilaalino, insha Allah. Guddoomiye Jaamacadda Muqdisho inoogu mahad celinaya sanadkii saddexaad ood meesha loo qabanayo, laakiin guddoomiye waxaan ka codsanaya inaan laga sii bilaariyo gobolada, dadka la gaarsiiyo gobolada, meelaha dowladaha ka jiro, all gobolas la geeyo, lagu qabto, la wacgeliyo, buwaagta lagu qoro, jaraa'idka lagu qabto, lagu qoro, xogta meel walba lasoo bandhigo. Waayo haddii keliya mataqaanaa inta lagu qabto oo sanad walba la qabto wax ma tarayso, laakiin waa ina la faafiyaa, buwaag lagu qoraa, hay-adaha dowladda all of them la wada geeyaa. Horta xogta amniga muxuu yahay ayaa muhiim ah, laakiin meeshan keliya dii oo lagu qabto lakala tago wax ma tarayo. Waxaa la rabaa hay-adaha dowladda, jaamacadaha, iskuulaadka, macadadka in lagu soo daro oo loo dhigo dadka in la baro amnigu muxuu yahay sidiis dhan barto. Ani insha Allah wixii ka baarlamaan ahaan waa idinla shaqaynaynaa. Hadda waana agyaala, insha Allah waa dedejinaynaa. Intii kalfadhigan la xiran waa inaan dedejina rajaynayna, insha Allah, si oo sharciga u yeeshoba oo sanad dambe dhahdaan oo sharci sharciyeysan yahay, documentaysan yahay, oo documenti la-aan documentu dhaamaa. Waa haddii sharci loo yeelo qofka wuu baqaa, dacwad meel u dacwota helaysaa. Facebook lagaa jabsan karin, haddii lagaa jabsan waa soo dacwo kartaa, central calla loo sameynaa. Dhibkaasaa ku dhacay, xogtaada la gudbinaa, qofkaas oo jabsado waa la helaa. Adduunka wax la helin ma laha. Karaag dadka waa iska jabsadaan, jabsada way jirta, laakiin waa inaan marta xogta la helaa. Xogta insha Allah waxaan sameynaynaa, anina waa ka baarlamaan waa gudbinaynaa, waa dedejinaynaa. Haddii la yiraahdo adii hadda miisaaniyadda naag taalo sidaasa loo joojiyey, inama hor keen ahayd miisaaniyaddii aad socoto, miisaaniyadda markay dhamaato kadib inaan ku xijino asaga, aan soo saarno miiska, laga doodo, wixii problem oo dalku keenaya laga saaro, wixii dalka anfacayna lagu soo daro, kadibnana sidaas lagu ansixiyo rajeynayna, insha Allah. Marka idinka waxaan rajeynaynaa macad inaan lala shaqeeyo, mataqaanaa la balaariyo jaamacadaha, meel walba lagu balaariyo aan jeclaan lahaa, sida xafiisya dowladda, sida hadda aan u sheegay, documenti laga soo dhigo, waxtarka uu leeyahay dadka loo sheego. Horta dadka ma yaqaan waxtarka uu leeyahay, horta loo sheego, insha Allah. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.